Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay kulan wanaagsan. Muuqaalkan dabcan waxaan ugu talagalnaa habeenada sidan oo kale aanu exercise ku jirno in aanu idinla wadaagno waxyaabaha ugu waaweyn kubadda cagta, laakiin muuqaalkan waxaan caawa uga hadli doonaa, islamarkaana intiisa badan diradda aanu ku saari doonaa mushkiladda Maxamed Salaax. Maxamed Salaax xaaladiisu iyo weliba meesha haatan uu joogo iyo farqiga xil ciyaareedkii hore, Maxamedkii Salaaxii hore ee aad taqaaneen iyo kan haatan, maxaa u dhexeeya? Xaaladiisu waa sidee? Mushkiladda halkey ka taagan tahay? Waxaan arkaynaa in ku dhowaad in ka badan lix kulan oo ilaa iyo toddoba kulan oo xiriira oo kooxda kubadda cagta Liverpool uusan gool u dhalin. Ma ahayn Salaaxii la yaqiinay. Mushkilad ayaa jirta. Mushkiladahaasi mid wey waxaa u kala qaadi doonaa dhowr dhinac oo mushkilad shakhsiyadeed oo isaga xaggiisa ah, iyo mushkilad nidaam ahaan oo qaabka ay kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaarto, iyo mushkilad kale oo isagu ka baxsan awooddiisa, islamarkaana warbaahinta ah. Salaax, siaad ogtihiin, wuxuu kaga soo biray xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta ee Roma. Leesma lahayn Salaax ayaa heerkan gaaraya. Farqiga sanadkan u dhexeeya iyo sanadkaasi haddii aanu eegno, marka ugu horeysa, Salaax markii uu kusoo biray Liverpool looma malaynaynin Salaax ciyaareedkan in uu isagu heerkaas gaarayo, laakiin waxa uu ahaa dareenka warbaahinto idil waa uu ka sii jeeday. Waxa uu ahaa xidig soo koraya oo aan cadaadis saarnayn, islamarkaana laisdhihi karay kulamada qaarkood ninkan intuusan bilaaban horyaalka yani kayd inuu galo ama booskiisa u dagaalamo, waxyaaba saas. Laakiin waxaanu aragnay Salaax wuxuu sameeyey wax cajiiba, wax ummadda idil ay ku wada faanto, waa wax yacni cid kasta oo aad taageerta ama aysan taageerin ay la yaabto. Dadka qaarkii waxay la barbar dhigeen Messi iyo Ronaldo. Dabcan waxyaabaha noocaasi ah waxay keeneen marka in uu gaaray mustawo meeshii ugu sarreysay ah, taasoo ka dhigtay marka in lala barbar dhigo Ronaldo iyo Messi. Halala barbar dhigo, wuxuu ka mid noqday musharaxiinta jaa'izada ama abaalmarinta Ballon d'Or. Abaalmarintaasi Ballon d'Orka musharaxaadiisii kadib, ninkan haatan marka la fiiriyo xil ciyaareedkan waktigaa iyo kan farqi baa u dhexeeya. Waxaanu aragnay xil ciyaareedka marka Salaax oo aan golashii hore dhalinaynin, Salaax oo fursado badan dayacaya, Salaax oo isagu nocuma qaabka uu isagu go-aanka u qaadanayo uusan ahayn Salaax. Sababo dhowra ayaa jira oo mushkiladan u sababa. Marka ugu horeyso, Salaax markaad waxaad dareemaysaa in cadaadis saaran yahay. Sababta waxay ahayd xilciyaareedkii hore wixii uu qabtay ayaa dadka ay ka sugayaan. Warbaahinta idil waxay ka rabaan boqorkii Masaarida, boqorka Salaax Buul, yani u yeertay magaca. Haddaba wixii u yeeray ayaa laga doonayaa sanadkan. Cadaadiskaasi saaran, dareenka warbaahinta iyo wax walba oo pressure noocaasi oo saarnaa waxay keentay in xidiga oo yani heerkiisu xoogaa in hoos u dhac laga dareemo. Salax wixii uu xilciyaareedkan uu sameeyey maha wixun inka badan haatan dabcan 20 gool ayuu leeyahay aan filaya goolashiisa haatan haddii aysan ka badnayn goolasha haatan u dhaliy xilciyaareedkan. Goolasha 20-kaasi xitaa Hazard xitaa haatan ma gaarin, oo xidiga koowaad ee dabcan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah, kana kuwa ugu fiican Yurubna ah marka la fiiriyo. Xidigo waaweyn ayaa gaarin 20-kaasi gool xilciyaareedkan. Waxaa dareemaysaa marka in uu wax qabtay, laakiin waxba qabanin maaha. Waxaa la raba iyo pointiga laga hadlaya waxay tahay Salaaxii xilli ciyaareedkii hore ayay doonayaan dadkii. Mushkiladda marka waxay tahay kooxihii uu la ciyaarayay Salaax markii hore diradda lama saari jirin. Haatan waxaad arkaysaa koox kasta oo la ciyaarayso fakarka ugu weyn ay qabto waxay tahay tababaraha sidee Messiga Masaarida loo celin lahaa, sidee boqorka Masaarida loo celin lahaa oo Maxamed Salaax loo joojin lahaa. Waxaasoo idil waxay keentay marka in la ilaaliyo oo cadaadis la saaro. Laakiin xilciyaareedka hore cagsigeeda, yani ma jirin pressurekaas cadow saaran. Waxaad arkaysaa kubadda inay masaaxooyin ayuu heli jiray, meeluu ku orda ayuu heli jiray, wuxuu heli jiray meelo wax badan uu ka samayn karo. Laakiin xilciyaareedkan ma aha oo xaaladdu way ka duwan tahay, sababa ku aadan heerka uu gaaray iyo talada tayada Salaax uu sameeyey iyo farqiga haatan uu udhexeeya. Marka cadaadiska xilciyaareedkan uu sameeyey ayaa waxay tahay mid aad iyo aad uga duwan marka la fiiriyo xilciyaareedkii hore. Haddii aan u nimaano mushkiladda kale, mushkiladda kale waxay qusaysaa nidaamka Liverpool. Nidaamka Liverpool waxa uu yahay mid aad arkaysid Klopp waxaa looga baahnaa in markuu arko mushkiladda in uu xal la yimaado ama uu cilaajiyo si uu xidigan hoos mustawihiisa uga sii socon, laakiin.
Caqabad ayaa haysata Salax Klopp isaguna. Caqabadda waxay tahay horyaalka haatan isaga waa uu hogaaminaya. Haddii uu isagu ay noqoto shaxdiisa inuu bedelo, islamarkaana afkaar Maxamed Salaax isagu loogu adeegayo ama loogu khidmeynayo la sameeyo, waxaa dhici karta in heerkaas iyo badbedelkaas aawadeed in iyadu kooxda ay la dhibaatooto, in kooxdu wixii ay raadinaysa ay weyso, in kooxdu ay mashaakil la kulanto. Taa marka caqabadahaasi oo idil oo jira marka waxay keeneen in Klopp uusan taa uu ka fikirin, islamarkaana diiradda uu saaro xilciyaareedkan horyaalka Premier League iyo in uu wixii marka la gaaro dhammaadka xilciyaareedka laga fekero in kooxda sida laga yeelayo iyo afkaarta la keenayo Maxamed Salax ma u khidmeyn kartaa mise uma khidmeyn karto. Geesta kale aanu imaano marka Maxamed Salax nafsadiisu wuxuu leeyahay mashaakilo badan. Salax isagu waxaa kow laga rabaa waxay ahayd in uu xitaa haddii uu ku dhibtooday afkaarta haatan uu dabaqi karo ama uusan dabaqi karinba, inuu la yimaado afkaar ka duwan, afkaar nafsadiisu uu ku cadaadinayo, islamarkaana wax uun uu ku samayn karo si uu la yimaado. Fere markii hore waxaa lala barbar dhigay Messi iyo Ronaldo. Waxaa jira xidigo hal xil ciyaareed haddii laga hadlaayo ka waxtar fiicnaa marka la fiiriyo Messi iyo Ronaldo, laakiin waxay uga duwan yihiin labadan cajiib ee Magic iyo weliba Unstoppable, waxay yihiin kuwa iyaga meeshooda ugu xun 40 gool la dhalinayo ama xilciyaareedka ay ugu liitaan 37, 38 la dhalinayo. Macnaha waxay leeyihiin heer joogto, waxay leeyihiin heer gool dhalineed oo joogto ah, waxay leeyihiin heer dabcan caawin iyo gooldhalin iyo weliba go'aamin iyo ciyaaro kulamo badan la go'aamiyo oo dabcan laga duwan yahay, kaga duwan yihiin xidigaha kale. Heerka joogtada marka door weyn buu u leeyahay. Marka la fiiriyo, marka haddii la yidhahdo hal xil ciyaareed keliya ayaa xil ciyaareed waa soo mari karaa fiican iyo laakiin wuxuu leeyahay xidigan xil ciyaareed joogta ah, yani 3 sano, 8 sano aad arkaysaa iyo 10 iyo 10 sano in ka badan intaasoo gool ka badan lagu dhaliyo, yani 60 gool, 50 gool, Messi waa 90 gool, Ronaldo si lamida. Yani waxay leeyihiin jawda, yani tayada qiimaha leh ee iyadoo ka dhigaysa xidigahan inay ka duwan yihiin. Sidaa marka Salax dadka qaar waxay ku leeyihiin Salax wuxuu leeyahay tayadiisu waa uu liidataa. Salax muxuu ahaa, qaar baa xalaytol waxaan akrinayay qaar fikradooda ka dhiibtay, islamarkaana le Salax aad buu u liitaa, Salax ciyaaryahan hal xil ciyaareed waaye, yani oo Salax diradda haddii la saarayo 20 gool hadduu dhaliyo xil ciyaareedkiisu ma xumo, macnaha xil ciyaareedkuna weli muusan dhammaanin, fursad ayuu haystaa kulamo badan uu ku dhalin kara. Laakiin dhaliisha intaasi la eg waxaa la dhihi karaa mid lagu degdegay, sababtoo ah xiddigan cadaadis waa uu saaran yahay, wax badanoo laga rabo waa uu gabay sax, laakiin xil ciyaareedkiisu Salaax ma wada xuma oo wixii laga rabay noocma waa uu sameeyey, laakiin weli waxbaa u dhiman oo ma dhawa xil ciyaareedka, laakiin wax badan waa uu soo noqon karaa oo fursad waa uu haystaa. Cagsigeeda Salax markaad fiirisid mashaakilka haysta waxaa ka mid a warbaahinta. Salax wuxuu galay dagaallo uu ka maarmi karo inuu galana aysan ahayn. Fiiri, wuxuu dagaal la galay marka aad fiirisid xidiga xiriirka waddankiisa, waxaanu aragnay xiriirkiisa iyo weliba mashaakilo ku aadan in calaamadda astaanta ee sawirkiisa wuxuu leeyahay xuquuq ayaa shirkad ayaa heshiis kula jirta oo uu lacag kaga qaataa, laakiin lacagahaasi marka uu ka qaatay kasokow, ninkan waxaanu aragnay xiriirku in diyaaradda ay leeyihiin calaamadda koobkii dunida Salaax lagu sawiray sawirkiisa, taasoo marka xuquuqda sawirkaasi ay mushkilad keentay, isla markaana la dacweyn karo oo mashaakil dhankaasi uu ka dhashay. Xiriirka halkaas buu la galay. Sidoo kale jamaahiirta Masaarida iyo weliba dunida Carabta waxaanu aragnay dhowr jeer hadallo iyo waxyaaba saasa dagaallo uu galay. Salaax afkaarta ka maqan waxay tahay sida Ronaldo iyo Messi oo kale. Waa sax, Ronaldo iyo Messi waxay leeyihiin qaabka mashaakilada ay ula dhaqmaan iyo sida ay u xakameeyaan dareenka warbaahinta idil waa ay kasii jeestaan. Fiiri, qadiyadda ka weyn kufsiga ee qof lagu soo eedeyn lahaa ee Ronaldo lagu eedeeyey, ee qof dhan oo xabsi daa'im noloshiisa waayihiisa kubadda cagta dhammaanaysa, haddana Ronaldo isagoo soo istaagay oo maalin kasta ka hadlaya maaragtay ama baraha bulshada, waxaasoo idil waa uu ka jeestay. Hadafka wuxuu saaray isagoo cadaadiskaa saaray, waxaad arkaysaa in uu si dhib la'aana uu soo gelayo Ronaldo, isaga u ciyaarayo, isla markaana wax mashaakila uusan ku muujinayn. Si lamida Messi, waa sax, iyagu waxay leeyihiin dad khubaro ah oo u gaara in arrimahaasi kala taliya. Dabcan waa maha hal wakiil keliya, wakiilkooda kasoko waxay leeyihiin shan ilaa iyo toddoba wakiilo iyagu ka faallooda islamarkaana kaga hadla xaaladooda gaarka ah, kuwa muxuu ahaa jir ahaantood iyo jir ahaan iyo weliba guud ahaan wax badan oo ku saabsan noloshooda. Marka Salaax wuxuu u baahan yahay kow wakiil la taliya oo khibrad leh marka la fiiriyo wakiiladiisa haatan oo marka laga hadlayo wakiilada waaweyn. Sidoo kale.
Salah wuxuu u baahan yahay in warbaahinta uu ka fogaado, sababtoo ah warbaahinta mashaakilka uu marba sii galay waxay noqonaysaa in saameyn isaga ay ku yeelato oo xaaladiisa ay xumaato, islamarkaana uu isagu halka uu kusii socdo ay diiraddiisa lunto. Haddaba mashaakilka marka Salah haatan uu ku jiro waxay tahay mid sii lumin karta tayadiisa, heerkiisa kubadda cagta lumin karta, islamarkaana uu u baahan yahay inuu ka fogaado, islamarkaana xidigaha kale ee la midkaa sida Messi iyo Ronaldo uu isagu kaga fiirsado sida mashaakilka ay ula dhaqmaan xaaladaha. Haddii aan u nimaano xalka, Salax wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto horyaalka Premier League. Haddii uusan ku guuleysan, eedda Liverpool dhan iyaga ayaa dusha laga saaraya. Salaxna wuxuu noqonayaa neefkii loo gowracay mushkiladda. Haddii Liverpool ay ku guuleysan weyso, waxaa hubaala Salax eedda ugu badan in la siiyo, islamarkaana maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya kooxda, islamarkaana ninka koowaad. Haddaba eedda ugu weyn ayuu qaadanaya, taasoo keenaysa marka in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay xafidan weyso ayaa dhici karta. Mar kasta oo mashaakil yimaado, jamaahiirtu isaga ay eedayaan, xidigu nafsad ahaan iyo dihniyad ahaan iyo weliba wax walba wuxuu keenaysaa in hoos u dhac uu dareemo. Waxay keenaysaa marka xidiga iyo maamulka iyo xidiga inay isku dhacaan, islamarkaana xidiga uu dalbado inuu baxo wadada. Marka maslaxadaasi Liverpool, kooxda laba Barca ama Real, labada Spain ee ugu waaweyn ayaa maslaxad u noqon karta marka taasi mashaakilkaas. Laakiin hadafka kuwaad waxay tahay Salax inuu ku guuleysto horyaalkan, waayo haddii uusan ku guuleysan waxay noqonaysaa midka ugu badan ee saameyn ay ku yeelan karto. Malaha warkaasi reer City iyo weliba reer City ma cajabin doono, oo sababta ma jecla yani warkaasi xataa inay maqlaan dhagahooda City ayaa guuleysan. Laakiin ogaaday, reer Manchester United waa ay kaga daran yihiin markaad fiirisid Liverpool. War baan idiin sheegaya horta, ma ogtihiin City koobkan aad ku dagaalamaysaan in Manchester United ay idinka dhecban yihiin oo City inay qaado ay ogolyihiin? City oo aad ogtihiin iyaga cadaawad ay kala dhexayso, haddana Liverpool intii ay qaadi lahayd waxay ka jecel yihiin inay City qaado. Sababta Gary Neville wuxuu lahaa intii ay Liverpool qaadi lahayd ha qaado dabcan kooxda kubadda cagta. Sababtana waa idiin sheega. Sababta waxay tahay Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester koob ahaan horyaalada, inkastoo Premier League Liverpool aysan qaadin, hore ayay u shaqaystay oo waa iska daba dhow yihiin, 17 iyo 18 meelahaas, adiga meelahaas ayay maraysaa Liverpool. Marka iyadoo kasoo daba dhow laba ama saddex koob haddii ay ka sarreyso, haddii laga daba yimaado hal ama laba u hareyso xilciyaareedka dambe, haddii ay hal mar qaadana qofku waa u iman karaysaa in waddada guulaha uu mar hadduu u furmo mar kale uu qaado. Mushkiladda marka Manchester United ay ka baqayso waxay tahay in aysan koobkaasi u qaadin. Marka cadaawad ugu weyn aad leedihiin waa reer Manchester, iska ilaaliya. Haddaba daawadayaal, xubinteena falanqeynta inta ayaanu ku joojinaa. Waxaan idin xasuusinaa mar walba inaad subscribe saartaan, sii share gareeya muuqaalkan. Mar walba waxaan idin leenahay daawadayaal, aad baad umahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum. Waxaan idinka codsanaynaa mar walba in muuqaalada saaxiibadiina la sii wadaagtaan insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Salaamun min Allahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.